Ururka khayriga ee Tusmo ay xubno ka yihiin dadyow kala duwan oo ku nool ilaa 17 dal oo ka dunida dacaladeeda, islamarkaasina ka shaqeeya arrimaha horumarinta baahiyaha asaasiga ee deegaanada xuduudka hawdka gobolka Togdheer iyo kuwa ka durugsan xuduudkaba, ayaa maanta deeqo isugu jira agab waxbarasho iyo lacag dhan $4,000 ku wareejiyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi. Deeqdan lacagta oo ururka Tusmo kaga qayb qaadanayo gacanka geysashada shil ay ku dhinteen ilaa shan ruux oo dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Burco ayaa waxay ku wareejiyeen odayaasha deegaankaasi. Cabdifataax Cali Xasan iyo Maxamed oo xubno ka ururkaasi ayaa waxay ugu horreyn faahfaahin ka bixiyeen howlqabadka ururka iyo waxtarka ay maanta wareejinayaan.
Waxaan idinka sidaa salaan guud ururkan la magac baxay Tusmo Foundation oo 17 waddanoo qaaradaha adduunka lagaga jiro, oo ka kooban haween, rag, dumar, dhallinyaro, qaybaha bulshada oo dhan isugu jira. Ururka waxaa la aasaasay labaad 13-keedii ee sanadkan aynu ku jirno ayaa la aasaasay. Waxaa laga aasaasay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhallinyaro markaa aan badnayn, 50 ka yar baa aasaastay. Ujeeddooyinka ay u aasaaseen waxaa jirtay inay research ama cilmi baadhis ku soo sameeyeen bal waxyaaba baahiyaheeda kala duwan, waxyaaba baahiyaheeda kala duwan. Marka kolley baahiyu way iska fara badan yihiin, dhinac waxbarasho, dhinac caafimaad, dhinac arrimaha bulshada, way fara badan yihiin. Laakiin iyagu mid qura ayay markaa isla arkeen inay muhiimo tahay, waxna ay ka qaban karaan, arrintaas oo ah dhinaca waxbarashada, macallimiinta in loo wada gunneeyo, iyagoo ururkaasi dhaqaalo bixinayo, go'aan bishii bixinaya in macallimiinta loo wada gunneeyo. Taasi waa qodobka koowaad ee xagga waxbarashada maadiga. Xagga waxbarashada diiniga baahiyo fara badan baa ka soo baxay runtii, meelo aan waqtiyada roobka waxba lagu dhiganayn, cariishyo dhinac xitaa bacdii dhinac ka ayna roobkii ka celinaynin, looxiyo weli dee aan ardayda wax ku dhiganaya. Baahiyo fara badan baa uga soo baxay. Sidoo kale macallimiinta diinigana waxay yidhahdeen wax go'an ayaynu siinayna. Marka macallimiinta diiniga waxba ma qaataan, waa inaynu wax go'an siinaa annagoo ururkaasoo dhaqaalo go'an oo bilo ah intaa dhowrkaa magaalo ee xuduudka ka shisheeya ka tirsan oo gruubka ka tirsan ama ururkan xubna ka ah ayaa waxay ku deeqeen kutub aad u fara badan aanu maanta wareejin doono, ilaa 900 oo kutub gaadhaysa iyo weliba dheeraad, 900 ilaa 985 meelaha gaadhaysa, oo isugu jirta kutubta Qur-aanka ee buuxda ee 30-ka jisba ku qoran yihiin, oo laminationna dusha laga mariyey si ay raandhiis badan u yeeshaan. Maada meel miyiyo fog baa la geynayaa, carruurtii baa kusoo dhididaysa, in roob helaa laga yaabaa. Laminationna aan dusha ka marinay, muslimka loo yaqaano ee ducooyinka lagu soo koobo oo yaroo kooban, oo dadkaasina qofka hadduu Carabiga wax yar ka fahansan yahay si fiican u fahmi karayo. Kutubtaasaan iyana dhowr boqol uga soo qaadnay. Kutub yaroo isna arkaanta salaada ka warramaya oo salaaddu intay ka kooban tahay, weysadu waxay ku ansaxdo, kutubtaasina way ku jirtaa, waa nugu soo darnay. Ee arrinta kelisaah ee ay noqotay dee aynu dhammaanta ka wada warhayno, sidaan uga qayb qaadan karnaa baanu nidhi. Kolley odayaasheennii iyo mas-uuliyiinteennii hawshii way gelayaan, way ku jiraan, way si kala qaybqaybsanayaan, laakiin innaga maxaynala gudboon urur ahaan, maxaynala gudboon aynu qaban karnaa hadda qaban karnaa? Waxay noqotay dad khayrqabayaala oo ururka ka tirsan oo cid walba isugu jirtaa inay lacag ku dhawaaqaan, oo qof waliba uu lacag ku dhawaaqo go'an. Wax aan gaadhayn 2 habeen, ugu badnaan 3 habeen, ayaanu $4,000 ku ururinay, oo cid walba ay isugu jirto. Sida aan idiin sheegay, waddamo kala duwan lagaga jiro. Wada jirka gruubkan kolley dad ama ururkan kolley dad kala duwan baa ku jira, laakiin annaguna mar walba waxaanu isku dardaarnaa inaanu wada jirno, waayo intan arrintan iminku wada jir bay noogu qabsoontay. Idinkuna inaad saa noogu taageertaan oo wada jirka inaanu saa aad nagu ilaalisaan, inaanu wada jirka ku wada shaqayno, oo wixii galdaloolaa ee marba aanu leenahay inaad noo sheegtaan, wada jirka inaanu saa idinku wada aanu ku wada shaqayno.
Bishii lixaad ee sanadkan waxaan tagnay, bishii shanaad 8 26-keedii sanadkan. Marka waxaan ugu talagalnay barnaamijka inaanu research saxa soo helo, inaan meeshaa dee wax baahiyaadka dee dayacan, dadkaasu dayacan yihin. Imika waan hayaa sawirradoodii, mobilkayga ku jiraan, meelaha waxbarashada malcamadaha lagu barto. De wallahi waad naxaysaanoo waxaan kuri waa carish, macallimiintii ardaydii oo de waxaan kuri dayacan baa fadhida. Magaalooyinka haddaad aragto, qaar baa geed hoosteeda wax lagu dhigta. Wixii Itoobiya looga baahan yahay dee maamulka meesha ka jira baahan inay xidhiidhaan oo cilaaqaad leh, wixii cilaaqaada iyagaan uga dambaynaynayo dee haydharkooda iyo tuulooyinka iyo dee cid walba wixii dee degmada kaga xidhan inay iyagu doontaan. Laakiin annagu aanu ahaano uun dad dusha ka kor jooga, dee wixii kaalma ay hayaanna ka geysta. Waxaanu leenahay shir joogto maalin walba Sabtida ayaanu warbixinteeda kala helnay habeen walba oo.
10-ka habeenimo marka xaggeena ka tahay. Waxba yaana hadalkayd ku dheerayna. Horta waxay ahayday warbixinteedu waa inaha. Dee iminkana hawshan waxaan ugu talagalnay lacag $4,000 inaan kaga qayb qaadanno dee masiibadan dhacday maalintii dhaweyto.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey deeqdaasi, islamarkaasina dardaaran, hambalyo iyo duco u jeediyey dadka ku jira ururka Tusmo xubno ka mid odayaasha kulankaasi kasoo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aynu u baahnayn isxilqaan leh, si gobonnimo leh, karti badan ma garanaysaa oo dadaalkeeda leh, oo aan wax ma garanaysaa goldaloolo oo halkaa ma garanaysaa wixii goldaloolada loo yeeli jiray aan wax goldaloole ihi ka muuqan. Waxaanu aad iyo aad markaa ugu boorinaynaa ama ugu mahadnaqanaa sida wanaagsan qaabka ay.
Ku diidi waa waxyaaba aynu ku toosi weynay ama aynu qabsan weynay, muxuu ahaayey, inteenna faraha badan ee halkan joogtaa. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa dhallinyaradaas ku soo dhowaynayaa. Waa waxyaabaha khayrku ku jiro, waa waxyaabaha diintu sheegtay, waa waxyaabaha tolliimadu ku jirto, waa waxyaabaha raxmadda Ilaahay ku soo degayso. Iyaga waxaan ku boorinayaa halkaa kaga sii haya, waana kordhaysaa. Khayrka iyo sharkana had iyo jeer hale khayrkaa dheereeya oo guulaysta. Iyaga nimanka gartay inay waxaasoo dhan isu geeyaan ee muddada yaree koobanee intaa leeg ay howlaha intaa leeg kaga qayb galaan, tilmaan dheer oo kaloo aan siinayaa ma jirtee, waxa weeye sidaa u garateen Ilaahay ha idinla garab galo.
Deeqdan aad bixiseen ee aa ugu deeqdeen tuulooyinka waa ku mahadsantihiin. Deeqdan shilkan dhacay aa ku soo taageerteenna waa ku mahadsantihiin. Kelmadda qura ee dardaaranka aan kaga tegayaa waxa weeye, kolleyba anigu waxaan in badan ogaa oo aan rajaynayay kaalinta reerka ka bannaano inay taa xaqiiqada tahay ee maanta aynu ururkan oo horumariyey. Marka kolleyba anigu kubiirayaasha ayaa noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa samafal, waana ku soo dhoweynayaa cid kasta oo taageeraysa.
Haddaba marka hore waxaan u mahadnaqayaa gruubkaa ururay ee gartay maanta inay horumar u sameeyaan dalkoodii iyo rugtoodii, horumar u sameeyaan. Sababtoo ay tahay waxaa u muuqatay qarniga maanta jooga iyo qarniyadii hore jiri jiray inaanay isku mid ahayn. Waa taageersannahay, waa idinku taageeraynaa santihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinla qabto, annana ha nala qabto. Waa taraagaraynaynaa. Dadku dee waa dad nin Burco jooga iyo dad dabadda degan bay kala yihiin. Hawshu waxay ku sii bannaan tahay ragga tuulooyinka degan.
Weeyaan ururkiinnu waxaan anugu aaminsanahay u ducayn mayno inuu hirgalay, wuu hirgalaya, Ilaahay ha sii taabageliya baan leeyahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya ilmaadeerayaal, waannu idin taageeraynaa, qodqodi mayno, meelo hoose ka eegi mayno, waayo maba leh. Waxaa nagaga fillaatay barnaamijkiinnu qaabka uu yimi iyo labada meelood aad nooga bilowdeen. Waxaad nooga bilowdeen dee lacagna waa noo keenteen, waxbarashada bugaag iyo kutubtii Ilaahayna waa noo keenteen, Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiistii iyo wixii aad noo sheegteen oo dhan waannu maqlayni. Anigu magacaygu waa Cali Maxamuud, odhan maayo waan ku soo biirayaa, odhanna maayo waan ka soo fekerayaa, waanan taageeraya qura odhan maayo ee lambarkaygana waa idin siinaya, mambarna waan ka ahay. Saacaddan iminka la joogo waan ku soo biiray ururka.
Marka hore waxaan leeyahay hable iyo inamaba ururkiinna insha Allahu kii jiray noqon. Halkaa iminka inamadu u socdaan waxa weeye marka xuduudka soka laga tago Balidhiigda waa Etoobiya. Etoobiya macallimiinteeda markaad la macaamilaysa iyo macallimiinta joogta, waxa loo socdaana waxa weeye jiilka soo socda inaynu Etoobiyaan ka maaranno macallin oo kuwan iminka iskuulka ku jira iyagu macallimiin noqdaan.
Halkii aa ka soo saarteen wax khayr le Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro, kurbaha aakhiro iyo kaifkaba Allah idinka kor qaado. Ilahay saasaanu idinku ducaynaa. Iminka waxaan guddoominayaa ood arki doontaan anigoo lacagtii guddoomaya insha Allahu tacaala.
Lacagtiina haddaanu guddoominay, insha Allahu tacaala. Dee Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum. Qiimaheedu waxa weeye waa $4,000 baanu guddoominay.
Ururka samafalka ee Tusmo Foundation ayaa noqonaya ururkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata horumarinta tacliinta iyo adeegyada kale ee deegaanada xuduudka.